Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan amba qaadanaa barnaamijkan wargeysada oo maanta aad iyo aad u xiiso badan, sababto ee qaarad Yurub iyo qaarad kastaba koobab kala duwan lagu soo gabagabeeyey, ayadoo competition caana la qaaday. Balse marka hore waxaan ka bilaabeynaa Yurub aan joogeynaa, iyadoo gudaha Ingiriiska Manchester United ciwaanka haysta, gaar ahaan macalinkooda Erik ten Hag. Hadda si dabcan sharaf ku dhahan oo kaga tegi karaa kooxda haddii ay dhahaan iska bax. Ninkii milkiilaha kooxda lahaa warbaahinta su-aal waxay weydiiyeen waa Sir Jim Ratcliffe: Ten Hag shaqada ma ka qaaday, mustaqbalkiis ka waran? Dhabarku aadiyey journalistayaashii su-aasha noocaas weydiin. Taasaa laga fahmi karaa marka in Sir Jim Ratcliffe aad u adag tahay in uu racdeeyo. Dhinaca kaletana waxaa laleeyahay Manchester United intay ku jirteen seasonko idil, haddaaba saan u ciyaari kartiin oo macalinkiina garab istaagi kartiin wiilasha, maxaa kulan walba saan kooxaha waaweyn cagta cagta ugu saari weysan ama kooxaha kale? Something wax weyn u qabsami lahaa Ten Hag, markaana mustaqbalkiisa miiska lama soo saari lahay. Marka ciyaartooydan waxaa leeyahay eedda dhinacooda waxbay kaleyn hagrasha ku jirta, laakshala siday u ciyaareen, what a performance. Guardiola xitaa dhankiisa wuxuu dhahay hambaliya Manchester United, gaar ahaan wuxuu dhahay waxaan si qaas ugu hambalyaynaa Ten Hag iyo shaqada quruxda badan uu qabtay. Wuxuu dhahay chance la sii dhaawacyo iyo daruufaa galeen, laakiin shaqo fiican uu qabtay. Shalana wuxuu dhahay kooxdii fiicnada koobka qaada, annagana waa nagala fiicna, ayuu ka dhawaajiyey Joseph Pep Guardiola. Dhinaca kale Erik ten Hag oo dabcan aad u baashaalayo, Roy Keane xataa gudaha garoonka isku qabteen. Keane waxaa la dhahay niyo marar badan ay karbaashtee, give me some joke ama fun iyo farxad geliyaa iyo qosol sii, kooban qaaday. Keankii isku xishooda garweynihii oo waqti dhaxaa Ten Hag aad u aflagaadin jiray, dhihi jiray ninkan kooxda uma qalab inuu joogo, hala cadeeyo, loobin xoogan wada. Asiga hortiisa laga dhahay niyo waa karbaash guda kugu dul qaadanaya, maanta kooba qaadee, ii mahad celi. Gary Lineker xataa waxay ku noqotay ceeb markii uu kala hadal maagay Ten Hag mustaqbalkiisii arrimahaas, wejiga Ten Hag uu fiirshay, su-aalo kala weydiiyey. Dhinaca kale Wayne Rooney wuxuu leeyahay it's up to the management, maamulka go'aanka u taala haddii Ten Hag jooga, haddii uu racdeynayo, laakiin wuxuu dhahay Ten Hag wax ku faani karo asiga iyo wiilashiisa ay qabsadeen. Marka macalinkan hadda aad loogu kala qaybsan yahay. Dhinaca kalena, by the way, waxaa leeyahay markii la racdeynaya Louis van Gaal ee 2015 iyo kiiskan way kala duwan yihiin. Louis van Gaal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, maamulka Manchester United waxay ku eedan lacago ka qarash gareeyay ee Champions League uu lumiyey, kalimahan squadka la isku kacsana, waxyaabo badan waxaa jira Van Gaal lidi ku laakiin ninkan waxaa leeyahay koobka uu qaaday Man City oo formidable uu ka qaaday, sidoo kalena dhaawacyo fara badanaa galeen dhalinyarada uu Manchester United usoo saaray, waxyaabo badan waxaa jira le Ten Hag uu kaga duwan yahay Van Gaal. Anyhow, marka waxaan sugan doonaa week ending haddii laga baxo Isniin oo kale Manchester go-aankii qaadan doonto. Laakiin arrinka ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa Ten Hag wuxuu dhahay laba season inaan qaado, dhahay laba koob waa is not bad, wax xun ma ahan, wax wanaagsan waa. Sidoo kalena wuxuu dhahay saddex finaalan taguu dhahay, intaan ka badan hadduu jiro, dhahay, macalin Manchester United uu keeni karo ha keensadaa, meesha waa u baneynaa. Micnaha war garow ku hadla, waana sax, sababta asaa shaqaystay Manchester United. Marka xilli hadda Ten Hag wuxuu joogaa uu xubka ku celshay kulli qof hadlaa la wuxuu leeyahay aniga horyaal sanadka horena koobaan qaaday, league baan qaaday, 6 sano kadib aan kooxda abaar ka saaray, haddana waxaan qaaday koob kalan qaaday, finaala laga qaaday sanadka hore. Intaas macna la imaan kara hadduu jiro, dhahay, hala keena meeshaan aragna hadduu wax qaban karo. Midda kalena wuxuu aniga dhaawacyaa i galeen, wax badanaa iga qaldameen, garab istaag badan ma aan helin, xilliyo badanoo suuqa furan yahay suuqgal fiican maana sameynin, waxaasoo idilan kooxdan kusoo wada. Wuxuu leeyahay anaa Manchester wax ku tuhmaalay, qofkii wax igu haysto xagxaganaya kooxda waa u baran, haddii kalena sharaf aan ku joogaa li garab istaaga, lacag halii siiyo, that's it, intaasuu leeyahay. Marka maanta Ten Hag si wuxuu u hadla shalayto oo adag oo warbaahintan isaga dhiciyey, maamulkana fariin cad ugu diray. Marka Manchester inay Ten Hag ee buriyaan wejigaba xoogan kala kulmi doonaan le sida hadda muuqato, maadaama ninkan odaga gar badan uu ku hadlay. Bal idinkana saaxiib yaal maxay idinla tahay commentigiina ka dhiibta, maadaama Erik ten Hag maanta ciwaanada uu haysto. Sida caadigana barnaamijkan ma ilowna question of the day ama su-aasha maalin kasta aan soo qaadano. Tartanka FA Cupkan ku dabaqeynaa, saaxiibayaal. FA Cupka waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho waxaa qeyb ka ah shalay Manchester United koobka la qaada. Amad Diallo wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka toddobaad ee FA Cup ku guuleysto kasoo jeeda dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Haddaba Amad Diallo markii meel iska dhigo, ma sheegi kartiin lixda ciyaartooy kale ku guuleysteen ee koobka FA Cupka? Rag caan leh waayaba oo kulli waa taqaaneen, Premier League kasoo ciyaaran leh. Waxaan rajeynaya marka inaad lixda kale sheegi kartiin marba haddaan Amad Diallo oo idinla wadaago latest Ivorian ugu dambeeya FA Cup uu qaaday. Lixda kaletana bal soo tutuura, qeybaha dambe barnaamijkan jawaabta kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinka ee gudaha Ingiriiska aan sii wadano, Manchester City waxaa le dhinaca kaletana ayagana taxliilina lagu sameeyey. Waxaa le City horyaalkan ama xilli ciyaareedkan kee ugu dabacsanayna ahaayeen, saasay teen waxaa le Premier League ay qaadeen. Champions League waxaa ka reebtay Real Madrid, FA Cup-ka Man United ka reebatay. Premier League waxaa leeyahay markaa, saaxiibayaal, Manchester City formidable-ka la loodin kara ma aheene, waxay ka faa'iidaysteen oo keliya chance-kii Arsenal iyo Liverpool ay lumiyeen. Dhinaca kalena, by the way, waxaa leeyahay season bilowda dhamaaday Manchester City active maba aheenba, qaybaha ugu dambeeya ee Febraayo kale soo kaceen kooxdan. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Guardiola xitaa waxay u tahay wake up call u tahay ama alarming gambarela u yeeray, sababto ee in ciyaartooyda muhiimkaa sanad sanad ka dambeeya uu sii luminayo.
Sanad kastana shaxaad laguma qaadi karo Premier League. Seasonka dambe baasha ku adkaan duusan saxiix fiican sameyn. Gabriel Jesus iyo Zinchenko lumiye iyo Raheem Sterling, kadib wuxuu ku xijiyey Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan, so many key players oo shan lix ciyaartoy oo City markay fariistaan keedka wax ka bedeli karo uu diray. Xilli ciyaareedkana marar badan Man City waxay ku dhacday struggle halgan ah. Kevin lagu adkeynaa dhexda kubadda meeluu ka sameeyay weynaa, asigaa la bedelaa, qof wax sameyn kara ma lahan. Kevin De Bruyne dhaawac ku maqan, qof wax sameyn kara male. Phil Foden habeen habeen ka jiifanaysaa, qof wax sameyn kara male. Laakiin xilli waxaan ogeyn anaga oo Mahrez iyo Gundogan iyo Foden iyo garoonka ninba ninka dambe wuxuu raadin jiray soo kusoo goli. Haddana Guardiola waxaa le saxiixyada uu sameeyey, Doku iyo Nunes iyo Kovacic iyo wow factor ma noqon kulliba. Marka waxaa le Pep naga season hadduu sii joogayo Premier League inuu qaado uu rabo, waxaa ka horeeya xagaa ah inuu keeno ciyaartooy muhiima si Man City qoota qoota kale ma soconaysaa le, sababta sanadkan Premier League qoota qoota ku qaaday maahane sidii oo Citydii lavishka ahayd ma aysan ahayn. Qodobkaasna wuu jiraa, bal idinkana saaxiibayaal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale paperiska Ingiriiska xitaa waxaa saaray Scottish Cupkii lasoo gabagabay shalayta oo kooxda Rangers waa laga qaaday xilli dambe gool waxaa qaaday naadiga Celtic. Gudaha Scottish waa lagu kala baxay. Maantana sidoo kaleeto waxaa la ciyaari doonaa finalka ciyaarta play offka ee udhexeysa Leeds United iyo sidoo kale Southampton. Waxaan dhex taal lacag gaarayso 200 milyan oo pound ayaa taala. Kooxdii guuleysato Premier League imaaneysa, 200 milyan oo pound ay qaadanay, koobna way qaadanaysaa. Waxayna kasoo dhaabixeen labadan kooxood afarta kooxood la isku dhifto saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad galena play off la ciyaarsiiyey, semifinal home away, home away kasoo baxeen labadan. Marka koobkaasa dhex yaalay lacag 200 milyan oo pound. Leeds United favorite ah, laakiin Southampton wax kastaa laga filan karaa. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, maadaama maanta mashquul badan uu jiro. Ingiriisku ma daahi doono, sababto meel walbaan tegi doonaa. Ciwaanka gossipka ugu weyn waxaa qaadanaya Kevin De Bruyne oo waxaa leeyahay dabcan kooxda Manchester City wuu sii joogi doonaa 32 jirkan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Waxay u badan tahay inuu halkasan dhameysan doono, kadibna Sacuudi Pro League xagaaga dambe uu aadi doono, inkastoo City ay rabaan qandaraasku dhin ciyaaryahankan inuu sameeyo at least hal sano kale uu ku daro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa la agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco wuxuu taageero u yahay Luis Diaz oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaaray, 27 jirkan Colombiyaanka ah. Xitaa waxay wadaan Barcelona qorshe ku aadan Raphinha marka koowaad inay gadaan, kadib ay soo qaataan Colombiyaankan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qeybka soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarrod Bowen oo 27 jir u ciyaara West Ham United xulka Ingiriiska. Wuxuu sheegay inuu kooxdiisa sii joogi doono xilli Newcastle ee baadigoob ugu jirto, isla The Mirror ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Emile Smith Rowe ayaa Arsenal wada xaajood la galaa. Wuxuu rabaa wiilka in la iska fasaxo, maadaama aan ka warqabnay in markastaba ay sii yaraanayso kulamada iyo chance-ku ku ciyaari kara. Marka 23 jirkan Smith Rowe Gunners toos inuu kaga tago rabaa, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Barcelona waxay la xiriireen Thiago Alcantara oo kooxda Liverpool macsalaameeyey. Ciyaaryahankan 33 jirka qandaraaska Liverpool kula jiro waa dhamaaday. Waxay rabaan inay qaataan si uu u noqdo player assistant, marna waa la ciyaarsiinayaa, marna assistant coach wuxuu u noqonaa Hans Flick oo uu ka caawin doonaa jawiga Barcelona, maadaama uu ninkan La Masia kusoo barbaar way arag u yahay, sida shabakada AS ee daabaceys. Marka labadaas shaqo ayay ka rabaan, daqiiqado kooban inuu ciyaaro, laakiin almuhiim waxay tahay Hans Flick inuu ka caawiyo siduu jawiga Catalan ula qabsan lahay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa ka diyaaray 100 milyan oo euro inay kusoo qaataan Khvicha Kvaratskhelia oo kooxda Napoli u ciyaaray, kaas 23 jir oo Georgian ah, inkastoo weli qandaraaska dhan uusan sameyn, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Paris Saint-Germain cabsi waxay ka qabtaa ciyaaryahanka ee baadigoob kugu jiraan Leny Yoro, 18 jir, difaaca kaga ciyaara kooxda Lille, inay tartankiis kaga guuleystaan kooxaha Real Madrid, Liverpool iyo Manchester United, ayadoo Lille ay diidantahay wiilkooda inay Paris ka iibiyaan, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United ay hoggaan ku qabteen 17 jirka weerar ka ciyaar lagu magacaabo Bailey Dipeba oo u ciyaara kooxda Port Vale. Sidoo kaleetana wiilkan xitaa waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin Newcastle, West Ham United, RB Leipzig, Borussia Dortmund iyo sidoo kale Aston Villa. Xulka Ingiriiska 17 jirada u ciyaaraa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena Newcastle waxay rajeynaysaa inay soo gabagabeeyaan toddobaadka koowaad ee bisha Juun intaan la gaarin saxiixyada free kusoo qaadanayaan, kuwaasoo kale ee difaaca lagu magacaabo Lloyd Kelly oo 25 jiro Bournemouth u ciyaaro iyo isla difaaca kale lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 26 jiro Fulham si free kaga soo qaadanayaan, sida Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kalena saaxiibayaal kooxda Aston Villa waxay duldhigeen lacag gaarayso 6 milyan ilaa 8 milyan oo pound Philippe Coutinho oo 31 jir ah, kaasoo amaah kaga maqan, laakiin ay rabaan toos inay u fasaxaan, sida journalistaha lagu magacaabo Rudy Galetti uu soo daabacayo. Sheekooyinkaas dabcan gudaha Ingiriis ka jiro.
Ugu dambeyntii Lucas Vazquez ayaa waxaa leeyahay dabcan kaasoo Real Madrid jooga qandaraas kordhin uu ka qaadanaa kooxdiisa, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2025, sida haatan shabakada caanka ee Marca ay daawaceyso. Balse saaxiibayaal, gudaha Spain aan tagno. Ciwaanada waxaa saaran Glory Dayska Toni Kroos waa soo ilaaday kadib markii xalay macsalaamo lagu sameeyey garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Mar dambe Real Madrid Liga Spain uma ciyaardo. Real horyaalka way soo gabagabaysteen, 90 dhibcood kusoo gabagabaysteen. Toni Kroosna dabcan kooxda ugu macsalaameeyay asigoo 22 koob la qaada. Laakiin Beberiska ciwaanka waxaa ku lamaanaysan gabdhihii Barcelona oo Champions League qaaradda Yurub qaadeen kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen dhigooda gabdhaha dabcan Olympique Lyon. Haddaba marka Spanishka maanta celebration ka jiro, Marco kale waxay coverka sare siiyeen Toni Kroos oo dhan waa ku mahadsan tahay waqtigii dahabiga kooxda la qaadatay. 464 kulan iyo kooxda Madrid u ciyaaray, sagootina innaba caadina loo sameeyay. Ciyaartoyda waxay soo qaateen nambarka sideedaad ee Toni lagu yaqaano, 22 koobna kooxda uu la qaado. Tonina wuxuu dhahay Madrid weligii qalbiga ay ku jiri doontaa. Xale ma aysan ahayn last matchkii ugu dambeeyay ciyaaraankan uu ciyaaray, laakiin waxay ahayd kulankii ugu dambeeyay Santiago Bernabeu Toni ku ciyaaray. Haddana wuxuu dhahan isku diyaarin toddobaadka dambe ama sabdiga dambe 1da June finaalaha Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Tonina wuxuu la qaatay kooxdan 10 sano oo qurux badan ayuu la qaatay. Marka Real Madrid 0-0 galeen micno badan uma sameynaysa, laakiin xalay ciwaanka wuxuu ahay Ancelotti iyo wiilasha sida Toni Kroos sagootiyeen iyo taageerayaasha isku duubnida ay sameeyeen. Haddii aan fiirino shabakadaha kaleetana, dabcan Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sporting waxay ka hadlayaan guushii gabdhaha Barcelona ay gaareen. Alex Putellas iyo Aitana Bonmati, labada superstar ee gabdhaha Barcelona ku faanaan, ayaana guusha siiyeen kadib markii ay garaaceen kuwa Olympique Lyon oo aan la loodin karin. Ciyaartan waxay kusoo aaday xilli dabcan gabdhaha Barcelona ay wacdaro dhigayaan. Koob kastay qaadeen, horyaalkii qaadeen, koobkii dalkay qaadeen, Champions League sanadka labaad ay qaadeen. Gabdhaha la iskama celin kara. Marka era of waxaa lagu jiraa zamankii gabdhaha Barcelona ee kubadda cagta caalamka Yurub maamulanaya. Saasay tahay, laakiin weli ma ahan gabdhaha ugu guulaha badan markay noqoto ku guuleysiga tartanka Champions League. Waxaa ugu badan gabdhihii Lyon ee koobka laga qaaday, sideed jeer ay ku guuleysteen taariikh ahaan gabdhahan, halka sidoo kaletana gabdhaha Eintracht Frankfurt ku xigaan afar jeer qaadeen Champions League. Kuwa Barcelona haatan saddex jeer ayay qaadeen oo waxay kasoo baxeen liiska labada koob u diiwaan gashan VfL Wolfsburg oo Jarmal ah iyo kooxda Umeå lagu magacaabay dhankaas iyo ka dhisan Sweden ka dhisan. Arsenal oo kale Ingiriiska matalayso ayagana weligeed hal jeer ku guuleysteen, 2007diina qaadeen gabdhaha Arsenal koobkan Champions League. Sidoo kale beberiska Spanishka waa laga wada sameeyey maanta hambaryada loo diray gabdhaha Barcelona iyo dabaaldega ee galeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo shabakad AS, ayagana waxay la mid yihiin dhanka Madrid ay la mid yihiin, waxay coverka siiyeen Toni Kroos iyo dabaaldegiisa xalay sida loo sogotay asigoo caruurtiisa soo wato aada u qiiro badnaa. Waxay dhaheen lama iloobi doono Kroos iyo macsalaamadii cajaa'ibka badnaa ee loo sameeyey. Dhinaca kalena haddii aan fadhino dhankaasi jaraa'idka caanka ee L'Equipe, waxay soo qaadanayaan Kylian Mbappe asigan xal la macsalaameeyey kadib markii Paris Saint-Germain ku guuleysteen Coupe de France, labadii horyaalka iyo sidoo kale dabcan ee koobkii maxalliga Mbappe isku qaatay kooxdan ugu macsalameysaan ka warqabno. Chapter cusubna wuxuu kaga bilaabanaa kooxda Real Madrid. Kylian Mbappe wuxuu ugu mahad celiyay taageerayaashii faraha badnaa xalay gudaha garoonka soo galay iyo sidii ciyaartoyda u garab istaagay. Marka Paris koobkooda ayagana waa dubteen, Lyon ay kaga qaadeen 2-1. Ousmane Dembele iyo Fabian Ruiz ayaana shabaqa gaareen, ayadoo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo all time taariikh ahaan kan ugu goolasha badan kooxda Paris Saint-Germain usoo ciyaaray 25 jirka. 308 kulan oo kooxdan u ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey 256 gool, wuxuuna imaaday sanadii 2017 ka imaaday kooxda AS Monaco. Lix jeer uu kula guuleystay horyaalka heerka koowaad ee Faransiiska toddobadii sane uu dabcan kooxdan joogay. Sidoo kalena afar jeer wuxuu la qaaday French Cup, laba jeerna wuxuu la qaaday League Cup, laakiin waxaa qayaali ku noqda ama elusive ku noqda oo uu hanan waayey koobkii UEFA Champions League intii uu joogay kooxda Paris Saint-Germain. Marar kala duwan isku dayay, laakiin way suurageli waas. Ciyaartan ka horna rabshadaha jireen iyo dagaal dhacay, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu xasan doonaa Copa de Faransahan kii lagu macsalaameeyey Kylian Mbappe oo dhankaas Real Madrid aadaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waana gabagabadii uu kooxda ku macsalaameynay. Bal gudaha Talyaaniga aan tagno. Stefano Pioli xalay waa la macsalaameyey, sidoo kale Olivier Giroud iyo Simon Kjaer. Milan kulankii barbardhaca 3-3 Salernitana ay la galeen waxaa ka saameyn badneed garoonkii qiirada ka dhacday iyo macsalaamadii ciyaartooyda loo fidiyey. Dhinaca kaleetana Juventus ayagana way guuleysteen xilli macalinka lagu magacaabo Montero kooxda labada kulan uu hogaamiyey natiijo fiican uu keenay. Hadda wuxuu ku wareejinaa shaqada ee Thiago Motta. Monterona wuxuu hogaamiyaa Primavera ama kooxda labaad Juventus oo keliya kusimuu ahay Allegri markii kooxda laga raacday. Haddaba jaraa'idada haddii aan firino, jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen Antonio Conte horta ku bilaabeen oo kooxda Napoli aqbalay. 48 saac nagu soo folle Conte wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Napoli. Kadib waxay dhaheen Pioli iyo Giroud iyo Simon Kjaer oo loo sameeyey farewell party, macsalaamo, kulankii Milan 3-3 ee shab la gaareen kooxda Salernitana San Siro lagu.
Lagu ciyaaray Giroud xitaa habeenkiisa ugu dambeeyay shabaq ayuu gaaray. Hadda waxaa leeyahay diiradda waxaa la saari doonaa Fonseca oo dabcan shaqada kooxda Milan la wareegaya. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Juventus iyo guushii ay ka gaareen Monza, xilli macalinka lagu magacaabo Montero uu leeyahay macsalaama kooxda Juventus, wuxuuna rabaa in dabcan Motta kooxda lagu wareejiyo oo shaqo fiican uu ka qabto. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay all for Conte, Conte oo wadada loo baneeyay, xitaa mushaar fiican la siin doonaa kan oo sameyn ka qaatay kooxda Napoli mid lamid uu qaadan doona almost 6 milyan, 7 milyan oo euro. Gasperini asagana wuxuu qaatay go'aan ku aadan kooxda Atalanta inuu sii joogo. Marka Napoli waqti inay ka lumar madaxweyne De Laurentiis, hadda Conte ayuu kooxda u dhiibaya. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la fiirsho Stefano Pioli oo iska ilmeeyay taageerayaasha Milan, wuxuu dhahay abaalka ay ugu leedihiin ma iloobi dooni uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kalena Juventus markii la fiiriyo xala Monza 2-0 kaga badiyeen, Chiesa mar kale bandhig fiican sameeyey. Sidoo kalena Alex Sandro shabaqu gaaray kulankiisa ugu dambeeyay, Braziliankan asna wuu iska ilmeeyey xilli Juventus ninkan uu macsalaameeyey sida lasoo daabacayo. Dhinaca kalena haddii aan fiirino, saaxiibayaal, jaraa'id Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen markii la eego si gaari qodob usoo qaateen Empoli, Frosinone, Udinese ayaa isku haystaan yaa Serie B u laaban doona. Saddexdan kooxood midaa Serie B aadi doona final relegationka markuu week endigan natiijooyinka ugu dambeeya soo baxaan. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waa lamid, waxay dhaheen waa mahadsantahay macalin Montero, Juventus have a future, Juventus mustaqbal fiican ay leeyihiin dhalinyarada kooxda joogto. Thiago Motta oo kooxda la wareegaya kulankii ugu dambeeyay horyaalka 2-0 kaga badiyay Monza, Chiesa oo bandhigiisa soo ceshtay, Sandro oo la macsalameeyey, Yildiz oo talent innaba caadiyan banaanka soo dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay ka dhigan tahay Rabiot uu jooga qandaraaska inuu qaadana. Di Gregorio xalay wuxuu ka hor imaaday kooxdiisa cusub Juventus kusoo biiraa golayhan. Sheekooyin fiican ayaa Juve ka jira sida jaraa'idkan ay soo daabaceen. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Gasperini asigana yes dhah inuu sii joogo kooxda La Dea oo Europa League u qaada, taasoo ka dhigan in Napoli ayagana ay tashteen Antonio Conte kooxda Napoli la wareegay. Waxay sidoo kale ka hadleen Pep Guardiola oo dhahay "What are you doing?" Maxaa sameynaysiin? Wiilashiisu Pep ku kacay kadib markii laga badiyey, bandhigoodii aad iyo aad u liitay. Waxay ahayd habeen dabcan Manchester City laga awood badnaa, United awood badneeda koob ku qalantay oo 2-1 ay ku qaadeen. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Jarmalka. Hambalya waxaan leenahay kooxda Bayer Leverkusen double isku qaadeen Bundesliga Jarmalka, unbeaten ay ku qaadeen, DFB Pokal Cupna way qaadeen kadib markii shalayta 1-0 kaga badiyeen xalay kooxda lagu magacaabo FC Kaiserslautern. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka rugcadaaga Granit Xhaka. Xabi Alonso xidigiis way dabaaldegeen, ayadoo weliba Alonso xitaa ciyaartoyga lagu magacaabo Kossounou casaan ka qaatay. Laakiin waxay Leverkusen ka xun yihiin Europa League iyo dabankii u dhigay ninkii odaga inay ka badbaadi waayeen Gasperini oo saddex gool looga qaaday. Alonso marka season brilliant uu qaatay, marba haddii labada koob maxalliga isku darso horyaalkan asigaa qaaday, ee DFB Pokal Cupna kooxda Bayer Leverkusen gacanta ayay ku dhigtay. Marka Leverkusen waxaan leenahay hambalyo maadaama ay taariikh sameeyeen. Asian Champions League oo lasoo gabagabay, Al Ain inta u kala baxeen kooxda Jabaniiska Yokohama ayaa shan gool ku dhufteen. Home away la ciyaaray. Al Ain sanadkan ugu soo orodmaha Al Nasri ay soo reebeen, Al Hilal ay soo reebeen, labadii koox Sacuudi Carabi ugu awooda badan, markaana kooxdii Japan ugu awooda badneed ee banaan ka dhigeen. Marka reer Imaaraat dabaaldegan caadiyana sameeyeen. Ciyaartana 5-1 kusoo ilaata, iyadoo Yokohama 10 ciyaartoy ku dhamaysteen. Lugtii hore kooxda Yokohama 11-kii bisha May ku badiyeen 2-1 markii la tagay dhankaasi Tokyo, laakiin shalay markii lasugu imaaday gudahaas Imaaraadka wixii ka dhac waa la yaabay, 5-1 lagu dhuftay. Alcaynna marka waa powerful team aan loo geli karin. Sidoo kale tana waxay muujiyeen in dabcan Imaaraat League weli adag yahay markii loo fiiriyo kooxdan inay ka mid tahay kooxaha ugu saameynta badan uguna guulaha badan. Sida guudna koobka Asia Champions League la ciyaar waxaa ugu badan Hilaal oo ku guuleysteen tira afar jeer, Pohang Steelers ku xigaan kooxda Jabaniiska oo saddex jeer qaadeen, Urawa Red Diamond waa lamid ayagana Japanese saddex jeer qaadeen, Esteghlal oo dhankaasi ka dhisan Iran waxay qaadeen laba jeer, kooxda lagu magacaabo Seongnam FC oo Korea, Koonfur Korea laba jeer qaadeen. Al Ainna waa markii labaad ay ku guuleysteen sida uu diiwaan gashan, waxay barbareeyeen Al Ittixaad oo kamid ah kooxaha min laba jeer qaadeen iyo Al Sadd oo dabcan Qatar ka dhisan, kuwo kalena min laba jeer qaadeen. Dhankaasi haddii aan aadno Africa Champions League-na, kooxda aan lagu gaarin hanashada koobkaana dabcan iska dalinayso qaaradan Africa haddii lasoo qaado Champions League-gooda waa Al Ahli, 1-0 ku badiyeen, koobkii waa duubteen. Weliba xitaa ciyaarta marka la fiirsho waxay gool kamay ku badiyeen kooxda, waxayna ka qaadeen Tuniska ee lagu magacaabo, dabcan ka qaadeen si Tunis ka qaadeen. Marka horena 0-0 lagu galay Esperance garoonkooda markii lagu ciyaaraa, 0-0 lagu galay 18-kii bisha May. Haddana markii la imaado gudaha Masar, Al Ahli waxay ku badiyeen 2-1. Saa darteed marka koobkan oo la bilaabay ciyaaristiisii 1964 ilaa iminka, naadiga ugu guulaha badan waa Al Ahli. Koobkii ugu dambeeyay latestigan ayagaa qaadeen, ayadoo.
Ay kaga dhigantahay kooxdii qaadane waxay ciyaareysaa FIFA Club World Cupka la ballaariyay sanadka dambe. Al Ahlina waxay u tahay markii 12aad ay koobkan qaadeen, cid ka daba hadli karta male. Marka record waali ay sameeyeen Al Ahli waxay koobkan dabcan uga dhigantahay hadda two alif dee markii 12aad qaadeen. Waxaa waaye Real Madrid Champions League, Real Madrid Africa waa sababta Real ayagana naga barbareyn karaa si hadday ku socdaan. 12 jeer ay qaadeen. Waxaana kusoo xigtay kooxda Al Zamalik oo shan jeer ku guuleysteen isla Masar ah. TP Mazembe ayagana Congo shan jeer ay qaadeen. Kooxdii koobka laga qaadanay ee Tuniska shalay Esperance afar jeer ay ku guuleysteen. Wydad Casablanca ayagana Tunisna saddex jeer ay qaadeen. Marka waxaa Al Ahli Real Madrid waxaa waa Africa waa sida hadda muuqato, maadaama mar kaleet ay koobkan qaadeen. Waqooyiga American aadeynaa. Inter Miami Messi iyo Busquets rag badan oo ka maqan oo muhiim ay badiyeen, 2 gool 1 ay ku badiyeen kulan adkaa oo xiiso badnaay oo gudaha Canada ay soo aaday Major Soccer League. Ciyaartan ay 2-1 ku badiyeen waxay kaga dhigan tahay Vancouver Whitecaps waxay ka mid yihiin kooxaha dhibka badan saasay tahay, laakiin Robert Taylor ciwaanka qaatay bandhigii uu sameeyey, goolkuu dhaliyay iyo siduu u ciyaaray. Messi la-aantiisana kooxdan guul muhiima gaareen oo 2-1 ku badiyeen, Taylor iyo Campanana shabaqa gaareen. Natiijada maxay kaga dhigan tahay Inter Miami Major Soccer League? Weli ayaa hogaaminaya, 16 kulan ciyaareen. Dhanka Eastern Conference 34 dhibcood ay leeyihiin, Cincinnati 33 dhibcood ay leeyihiin, ayadoo Cincinnati ee kulan gacanta ku haystaan haddii ay guuleystaan laga sarmari karo kooxda lagu magacaabo Inter Miami. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaarayo. Horyaalada lasoo gabagabeyn doono Spain oo kale kamid ah La Liga Spain xaran waa la ciyaaray, caawan waa lasoo gabagabeynaya. Getafe iyo Mallorca waa shanta saddexda garanimo xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo iyo Valencia kulankooda waa 5:15. Isla waqtigaasoo kalena waxaa iska hormada Las Palmas iyo Deportivo Alaves. Barcelona caawa Xavi macsalaameynaysa, away waxay u yihiin kooxda Sevilla. Kulankaana caawa wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da kulamada maanta la ciyaaraya waxaa kamid ah ciyaaraha bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika: Atalanta iyo Torino, Napoli iyo Lecce, Empoli iyo Roma, Frosinone iyo Udinese, Lazio iyo Sassuolo iyo Verona iyo Inter Milan. Kulamadan waxay bilaabanayaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta play-offka ee Championshipka wadan sugayna 200 milyan oo pound gudaha garoonka taan Leeds United Southampton waxay bilaaban doontaa sidii diiwaan gashan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Barnaamijkan intaan soo gabagabana soo qaadana ciyaartooyda su-aasha ku idin weydiina ku aadan Amad Diallo ciyaaraankii toddobaad ee ku guuleysta FA Cup kasoo jeeda dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Haddaba Diallo markii meel iska dhig, waa kuma ciyaartooyda kale? Kan ugu koobabka badan horta waa Didier Drogba iyo Solomon Kalou oo min afar jeer ku guuleysteen FA Cup-ka. Ciyaartooyda kalena magaceeda aan xusna maadaama ay noqonayso taariikh, xitaa Yaya Toure kamid ee kuwo kale, so many playerska, laakiin bal aan dul marno waa kuma ciyaartooydaas. Didier Drogba kale afar jeer ku guuleysta soo Chelsea ah. Solomon Kalou afar jeer u qaaday, waa laba ciyaartooy meeshaas ku haystiin. Kolo Toure laba jeer koobkan Arsenal la qaaday. Yaya Toure Man City uu la qaaday. Waxaa kaloo soo raacan Arouna Kone oo Wigan Athletic la qaaday, Nicolas Pepe oo Arsenal la qaaday iyo Amad Diallo ugu dambeeyay latest oo Manchester United la qaaday. Marka todobadaas ciyaartooy ku guuleysteen koobka FA Cup-ka oo dalka Ivory Coast kasoo jeedaan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.